Waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland kulan uga furmay qaar ka mid ah isimada Puntland, kaasoo ay uga hadlayeen muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka waxaa shir guddoominayay Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland si doorashada Puntland ay wakhtigeeda ay u dhacdo. Dhinaca kale, isimada dhaqanka gobolka Bari oo kulanka ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa dhankooda ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni inuu markaasi qallaaso siyaasadeed ka wado Puntland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari oo kulanka ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay muhiim ay tahay in la ilaaliyo xasiloonida Puntland, sidoo kalena xal looga helo arrimaha doorashooyinka. Bilihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Puntland ay ka taagnaa xiisad siyaasadeed ee u dhexaysa siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, taasoo keentay in lagu dagaalamo magaalada Boosaaso.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.